Leenahay daabka sharci ku soo noqo. Haddii aad ku soo noqon weydana, dee kolley toole dalku taariikh buu leeyahay, dhacdooyin baa soo maray. Halkii ay ku dambeeyeen kuwii sharciga gacanta ku qaatay ayuunbaadna ku dambaynaysaa oo xaqiiqa ah.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Anyaale Maxamed Cumar. Ugu horeyn, gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable TV. Dhowaan xukuumadda waxay xabsiga u taxaabtay mid ka mid ah abwaanada gobolka Togdheer, kaasi oo xukuumadda dhaliilay. Bal xisbi ahaan idinkoo aragtaa ka qabtaan xarigaasi xukuumadda, sidaad aragtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xadhigga abwaan Janno Janno Kusug wuxuu la mid yahay xadhigga sharci darrada ah ee maalmahanba xukuumaddu awoodii xeeladba biday. Abwaanku wuxuu ka hadlay xaqiiqda waaqica taalaana waa isleeyihiin. Se ujeeddada guud waxa weeye, maxaa xaqiiqda loo sheegayaa iyo runta waaqica taalla maxaa ummadda loogu bayaaminayaa? Taasina mid soconaysa ma aha. Daalimkuna waa guuldaraystaa, madluumkuna goor ay noqotoba guushee libintaba isagaa iskale. Marka dadka xaqdarrada ku xidhan ee dulmiga ku xidhani maalina maanta ahayn ayay libinta heli doonaan, daalimkuna guuldaraysan doonaan. Xadhigga abwaanadu wuu ka culus yahay xadhigga dadka shacibka caadiga ah. Maxamed Siyaad Barre waa garanaysaa, Hadraawi iyo raggii abwaanada ahaa si ay ula macaamili jirtay. Marka abwaanku halkuu wax ka arkay halka bulshada wax ka aragtaa isku mid maaha. Xadhigga abwaan Janno Janno Kusug waa sharci darro. Wuxuu hadda ugu xidhan yahayna waa gaf iyo kibir badheedha. Marka waxaa leeyahay abwaankuna goora noqotaba xorriyaddiisu helayaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna xorriyaddiisu inuu helaan rajaynayaa. Mar laba dulmigu ma guulaysta hadaalina.
Waayahay, hadda xaaladiisu waxaad ii sheegtay inaad soo booqateen ood aragtay adigu shakhsiyan aad soo booqateen. Xaaladiisa guud xilligan abwaanka waa sidee?
Abwaanka xaaladiisu waa iska fiican tahay. De marka dhinac kale laga eega, nin weyn oo xidhana hawshiisa iyo mushkiladiisa gaarkaa buu iska leeyahay. Keliya wuxuun baan soo jeedinayaa, war Maxamed Siyaad Barre shalay waxaa noo sheegtay ninkaas soo halgamay inaad dulmi kula dagaalanteen, tiina maanta ma caddee. Su-aashaan weydiinayo hoggaanka qaranka hogaamiya ee weliba esana ku abtirsadaa ayaa waxay tahay: halganka ma waxaa ugu jirteen danaynta dal iyo dad, mise waxaa ugu jirteen ka danaysiga dal iyo dad taliyayaasha ciidamada? Wixii gafa innagoo ilaalinaya nidaamka dowladnimo, haddana wixii gafa iyo wixii dulmiya iyo wixii sharci darra ah in loo hiiliye maaha, sababtu tahay dalkaa ku dumaya. Maanta ceebta xukuumadda dultaalla waxaa weeye 23 hablood oo yaryar in xaafadahoodii oo hooyooyinkii laga qafaashay. War waxaa leeyahay baasha way ceebaysan tahay, dowladnimada inoo asturo, u soo daaya hablahan yaryar reerahoodii iyo hooyooyinkood. Dadkaas jamaahiirta isbedel doonka ah ee dhallinyarada ay xaqdarrada ku xidhan waxaa leeyahay sabra oo jilbada aasta geeda ku xoqata baa weyde.
Waad la socotaa siyaasaddii Somaliland, hadda khilaaf baa ka dhex taagan xisbigeena mucaaradka ama xisbiyada isbahaysiga guud ahaan iyo sidoo kale xukuumadda. Khilaafkaasi adigoo ayaan lahaan adoo muddo kusoo jiray siyaasadda, sideed u aragtaa?
Khilaafka siyaasiga ah waxaan u arkaa, Soomaalida wax ku maamaada roqo ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Khilaafu madaxweynaha qaranku isagoo abuuray ayaan u arkaa, ee maaha khilaaf dabiici ah ama khilaaf ku yimi ismaandhaaf siyaasadeed, ee waxa weeye khilaaf dhanka xukuumadda ay xukuumaddu doonayso inay muran siyaasiya geliso howlaha qaranka iyo doorashooyinka nagu soo aadan inay qabsoomaan. Khilaafkaas dhinaca xukuumadda ayuu runtii below ka yahay. Xisbiga Wadanina mar kastaba dhinaca sharciga iyo isku haynta dalka iyo dadka ayuunbuu ka taagan yahay.
Adigoo ayaan lahaan, talada aad usoo jeedinayso xukuumadda iyo sidoo kale dhanka xisbiyada mucaaradka si khilaafkan looga dabaasho maanta, taladaas maxay noqonaysaa?
Horta xukuumadda inoo talisaa iminka waa xukuumad xaalad abuura. Ma garan karo siday xal waara uga kaari karto ama u keeni karto. Se waxaan usoo jeedinayaa tale ahaan in maanta Somaliland bulshada ku nooli ay yihiin bulsho la daaladhacaysa duruufo kala duwan oo aan maanta xabaari karin khilaaf siyaasiya oo aan la garan karin halkuu saldhigan doono. Xukuumadda waxaan leeyahay, ragga hogaamiyaana waxay noo sheegteen inay soo halgamayeen dadka sidan ka dabciya oo sidan si dhaanta iyo xal siyaasiya oo caafimaad qaba ummadda u keena. Mucaaradku markii hore iyo markii dambeba isagu wuxuu taagan yahay meel ummaddu wada fahantay oo ah sharci iyo ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba in la isku hayo. Eeddu ninka dul taallaa waa ninka dadka madaxweynaha ka ah. Waxaan leenahay daabka sharci ku soo noqo. Haddii aad ku soo noqon weydana, dee kolley toole dalku taariikh buu leeyahay, dhacdooyin baa soo maray. Halkii ay ku dambeeyeen kuwii sharciga gacanta ku qaatay ayuunbaadna ku dambaynaysaa oo xaqiiqa ah.
Waxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.